Allah u naxariistee Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, waxaa xilkaasi loo magacaabay 21-kii bishii Janaayo sanadkii tegay ee 2018, xilligaasi uu ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda hadda jirta ee Ra-iisul Wasaare Khayre. 24-kii bishii Julay, galab Arbaca, ayuu dhaawac ka soo gaadhay qarax ka dhexdhacay shir uu shir guddoominayey oo ka soconayay xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Dhaawac ahaan ayaa guddoomiye Yariisow loogu qaaday magaalada Dooxa ee waddanka Qatar, halkaasi uu ku geeriyooday. Allah u naxariistay guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow waxa uu laba jeer soo noqday wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Dowladdii kumeelgaarka ahayd ayuu ka soo qabtay xilalka wasiirka lacagta iyo wasiirka ganacsiga. Cabdiraxmaan Cumar Cismaan oo ku magac dheeraa Injineer Yariisow waxa uu sidoo kale soo noqday afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya, la taliyo madaxweyne iyo agaasimaha Raadiyo Barkulan, la taliyo sare oo hay-adaha Qaramada Midoobay ah. Waxaa kaloo uu soo noqday agaasime waaxeed dowladda hoose ee magaalada London ee dalka Ingiriiska oo uu deganaa burburkii kadib. Injineerka, Allah uu naxariistee, Injineer Yariisow waxa uu ahaa shaqsi ay ka go'an tahay ka shaqaynta hay-adaha dowladda, wuxuuna ahaa qof u dhow dadka uu adeegayo. Bulshada Soomaalida qaarkeed ee sida dhow u yaqaanay Injineer Yariisow waxa ay noo xaqiijiyeen inuu ahaa nin jecel inuu u sii adeego bulshada Soomaalida. Aqoontiisa waxbarashada waxa uu ka baxay, sida la sheegay, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 80-meeyadii. Burburkii kadibna waxa uu aaday dibadda oo heerar jaamacadeed iyo aqoon kororsi halkaasi oo ugu baxay, wuxuuna deganaan jiray magaalada London ee dalka Ingiriiska, wuxuuna ka mid ahaa Soomaalida qurba joogta ah ee dalka dib ugu soo laabatay, islamarkaana ka shaqaynayay hay-adaha dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.